Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa.
Sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca.
Haween badan oo dadkaa usoo gurmaday oo safarro qurbaha uga yimid, walaashay Dahabo Ilaahay ha u naxariisto ayaa doontay raacday Beledweyne ku maqan, iyadoo usoo gurmatay dadkeeda. Taariikh haweenka Soomaaliyeed la ku qoran waaye. Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa. Meel kasta oo ilmaheedii ay joogaanna Ilaahow owlaadeedii u barakee. Duruufahaas annagoo qabnaan maantana ka guddoomiye aan samaynay Hooyo Hal Qoys Badbaadi. Haddii buundooyin la dhisayo, haddii la qaadayo daadad, haddii doomo la gadaayo, haddii dadka lasoo daabulayo, iyo haddii hay-addii SODMA iyo dowladda iyo dowlad goboleedkaba dadaalayaan, iyo haddii caafimaadkii iyo daawadii dowladda geynaysa hay-adihii geynayaan, dowlad goboleedka isku tashanayo, dadkii Ilaahay wax siiyo deegaanadaa kasoo jeedana oo isku tashanayaan. Aragti kalaa noo soo baxday oo ah idinku maxaa qaban kartaan haddaad tihiin duruuftan markaa dib xoreynaa kasoo qaadataa intaa xooggii isku tashigaa waxbuu bedeli karaaye, waxtaruu leeyahay, maxaa lagu qaban karaa? Magaalooyinka daran inaan saddex ka asiibno: hooyo kasoo fakatay, haddii aabbo kasoo fakaday oo owlaad kasoo fakatay oo bacadka tuban, cawabari maxay heli karaan? Waxaan kale intay ka gaarayaan inaan raadino qofba. Marka magaalooyinka waa wada ognahay dadkeena, waa maalin kasta iyagoo social media meel kastaa lasoo dhigaa. Waxaa noo soo baxday marka Hooyo Badbaadi Hal Qoys program ah in la bilaabo. 1-dii bisha, mudana guddoomiye, ayaa wada fadhiisanay dambiisha qaaraanka inaan meeshaas ku bilaawno. Midba markay timaado lacag bay ku ridaysay. Waa go'aansanay 1700 markaan maraynay, qofkii ugu dambeeyey 1800 ka dhigay Xildhibaan Caasho Koosey ahayd maalintaas oo kowga ah. Waxaan markaas labo ay noqotay in guddi la sameeyo. Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay howshii socotay marxalad kasta oo dalkan maraayo oo aada hormuud ka ahayd dhammaan isku tashiga haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oo wasaaradduna ay ku ahayd meeshii aan isku ogeyn oo aan ka wadayn, dalkana aan uga soo qayb qaadanay maalinba heerkuu joogay, dib u xoreyntii ciidamadii iyo dhiirigelintii iyo sahaydii iyo raashinkii qalalnaa bilowgeedii ilaa iyo hadda maalinba meel baan soo gaaraynay. Alxamdulilah, damqashadaas ayaayna dumarka Soomaaliyeed kow ugu yihiin mujtamacooda xoog waxtara. 75% dhalinyaraa la sheegaa. Waa soo maray wasaarado dalka, waa joogay, laakiin xoogga waxtarka ah oo dalkani leeyahay waa haween, haddii dhalinyaradii tahay iyo hadday caruurtii tahay iyo haddii waayeelkii tahayba. Tii soo gaarsiisay dadkaas waaye fursadahan, dibad ha joogto, dalka gudihiisa ha joogto. Tii baana aan waayo arag u wada nahona wada qaadatay, taasaana ku shaqaynaynay. Wasaaraddana waxay dhex taallaa hogaamiyaasha haweenka. Intaa marka laga dhaco, hadda waxa dalka ka jiro isuma sheegayno. Dalkeenna wuxuu qabaa laba masiibo. Wasaaradda waa soo maray masiibo rabbaani ah, dhimaato duufaan iyo daad dunidan la qabnaa, weliga weliba xilligan lagu jiro isbeddelka cimilada, midna gacmaheenaa ku samaysan. Marka kama baxayno ilaa caqli intaa bedela adduunkana la jaan qaada la helo. Laakiin kulligeen waxaan iskugu gargaarnaa Lowyacadde iyo Raaskambooni, gude iyo dabad. Dab hadduu dhaco, daad hadduu dhaco, Soomaaliyay afuri walaal kan yeel qaaraan, guda iyo dabadaan isu warwarnaa. Dabaa kacaaya, duufaanaa kacaaya, daadadaa kacaaya, abaaraa dhacaaya. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogumaday. Weli waa noolnahay, dad baa nool. Inta dhimato waa la dhimanaa, iyadoo sariir raaxa la jifaa la dhimanaa, iyadoo xayi caafimaad la qabaa la dhimanaa, iyadoo la jiran yahay sakaraadna waa la joogayaa. Marka duruuf kasta waxaan go'aansanay inaan isku tashi. Dowladda waa ognahay awooddeeda, hadday reer gobol tahay, hadday dowlad goboleed tahay, hadday qaran tahay, waa ku tiirsanaan dhaqaale oo dowladeed oo caalamka iyo dadkeeda laga sugaayo sidee raba ahayd. Marka dib u xoreyntana waan ka qayb qaadanay. Maantana duufaano dalkan ka dhacayo waa jiray.
Dowladdana security, maxaa la dhahaa, emergency alert oo sii digaayo ayaan gaarnay. Wasaaraddaasna waan soo maray oo centerka kale oo emergencygana waan dhisnay. Marka markasta waxbaa noo muuqanaya. Iliina waxay noo muujisay, mudana guddoomiye, haddii dowladdii federaalka tahay, haddii dowlad goboleedka tahay, hadday maamulkii tahay, haddii caalamkii taageeraya hay-adihiisii tahay, haddii qurbo joogtii dadkii Ilaahay waxsiiyey ee u dhashay dalkaas ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan ay tahay, waxbaa gaaraya dadka. Haween badan oo dadkaa usoo gurmaday oo safarro qurbaha uga yimid, walaashay Dahabo, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa doontay raacday Beledweyne ku maqan iyadoo usoo gurmatay dadkeeda. Taariikh haweenka Soomaaliyeed la ku qoran waaye. Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa meel kasta oo ilmaheedii ay joogaanna Ilaahow owlaadeedii u barakee. Duruufahaas annagoo qabnaan maantana ka guddoomiye aan samaynay Hooyo Hal Qoys Badbaadi. Haddii buundooyin la dhisayo, haddii la qaadayo daadad, haddii ay doomo la gadaayo, haddii dadka lasoo daabulayo, iyo haddii hay-addii SODMA iyo dowladda iyo dowlad goboleedkaba dadaalayaan, iyo haddii caafimaadkii iyo daawadii dowladda geynaysa hay-adihii geynayaan, dowlad goboleedka isku tashanayo, dadkii Ilaahay wax siiyo deegaanadaa kasoo jeedana oo isku tashanayaan. Aragti kalaa noo soo baxday oo ah, idinku maxaa qaban kartaan haddaad tihiin duruuftan markaa dib xoreynaa kasoo qaadataa intaa xooggii isku tashigaa waxbuu bedeli karaaye, waxtaruu leeyahay, maxaa lagu qaban karaa? Magaalooyinka daran inaan saddex ka asiibno: hooyo kasoo fakatay, haddii aabbo kasoo fakaday oo owlaad kasoo fakatay oo bacad ka tuban, cawabari maxay heli karaan? Waxaan kale intay ka gaarayaan inaan raadino qofba. Marka magaalooyinka waa wada ognahay dadkeeni, waa maalin kasta iyagoo social media meel kastaa lasoo dhigaa. Waxaa noo soo baxday marka Hooyo Badbaadi Hal Qoys program ah in la bilaabo. 1dii bisha, mudana guddoomiye, ayaa wada fadhiisanay dambiisha qaaraanka inaan meeshaas ku bilaawno. Midba markay timaado lacag bay ku ridaysay. Waa go'aansanay 1700 markaan maraynay, qofkii ugu dambeeyey 1800 ka dhigay Xildhibaan Caasho Koosey ahayd maalintaas oo kowga ah. Waxaan markaas labo ay noqotay in guddi la sameeyo, hawshii la wado, hogaamiyaashii la gaarsiiyo meel walba hadda intii meesha joogto, intaasna lagu soo daro intii kale. Marka waxaa la isla go'aansaday dadka meelaha loo badan yahay iyo hadhow iyo wixii la tegi doono. Agaasime Aamine Axmed Samatar, keeftayda caashiqa, xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimayaashaas ka tirsan, gabdhaha xukuumadda iyo dowladda u shaqeeya ayaa guddoomiye u doortay. Maalintaa cudurdaar baan uga maqnaayo, barxaddaasaa lagu qabtay. Marka intaa hay-adaha dowladda joogo hadday iyada iyo loo maro oo qaaraanka Hooyo Badbaadi, waxbaa ka imaanayaan isla. Sidaasi lamida guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyadoo haysato 17kii degmo haweenkoodii, guddoomiyaashoodii saddexdii deegaan, waa guddoomiye Jawaahir, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha. Sheekha Faatma waa agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda, waxayna ka tirsan tahay guddiga, ka tahay xogeyaha guddiga. Xubnihiisa guddiga oo ayagana ka kooban markaa ilaa iyo 7 xubnood oo kale, 10kaas guddoomiye Batuula ku jirta, Sundis oo dadka hay-adda naafada ahaa aa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ifraax oo activista ah oo ah guddoomiyaha owlankii aada ogeyd Soomaali chapterka aan samaynayno, guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo asna meel fiican maraayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah agaasimayaashii looga baahday maadaama akoonno in la furo oo wixii la sharciyeeyo ah, agaasime Faysal Maxamed Xaaji Cali ma hayno. Marka 10kaa qof waxaa loo baahday. Marka isla maalinta ku xigtana safar baan ahaa, laakiin direct contact ayaan sii samaysanay.
Waxaa loo baahday akawnadii iyo in la furo warqadii akawnadii. Waxaa lagu qoray saddexda guddoonka guddiga ololaha, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogeyaha guddigaa lagu qoray. Laakiin talaa timid oo wixii aan isla go'aansanay aan ku qaadanay. Kow, lacagahaas iyo wixii la helo annaga waa geyn fildigana la hubiyo baahidii jirta, hadday bac tahay, haddii ay sandrow tahay, haddii ay maacuun tahay, haddii ay cawabari dhowr kiilo buray iyo saliid iyo bariis iyo goosaar yar ay tahay la gaarsiiyo. Ololahana ugu yaraan uu socdo 3 bilood, meeshii daran oo kale lagu sii wado ilaa 6 bilood aan ka dhigno akawnadaas, markaa ilaa dibad iyo meel walbana la gaarsiiyo. Dadkeennu waa suubiyaan. Hadda ka hor baa ka samaynay. Hal maalin waxaan xasuustaa gabdhaha Jineef keliya 7500 wasaaradda dhalinyaradan joogay. Magaalooyinkii ugu darnaa Mahadaay, Bardaale iyo meelo saas ahayn iyo Beledweyn. Marka wixii haddaa hayso dadka inaa gaarsiiso u baahan tahay. Muuse keliya in tigid la saaro oo dhalinyaradiia markaa shaqaynaysa oo hoteelada degaysa samaynaya. Mahadaay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe intaasoo qoysaa banaanka taagan, Axmed Maysna Makaraan ha loo dhiibo ama Muuse beledweynaha aado. Saas un baan ku samaynay oo garab walaal iyo hiil walaal iyo waxaasaan gurmad walaal aan dhahnay. Maanta hogaamiyaasha haweenka marka, mudana guddoomiye, ololahaas hooyo hal qoys badbaadi, oday baan leenahay, gabar baan leenahay, wiil baan leenahay, cid walba hooyo hal qoys badbaadi, waxaa hayso qaaraankaa dambiisha ku rid. Mudana guddoomiye, marka kulankan waa kiciddii hore. Kowdii aan tashanay, labadii aa la magacaabay, 10kii magaalo Kismaayo la dhaho aa safar shaqo u leeyahay baa saddex kaloo xubnood oo guddiga ka mid ah ii raacday, maadaama meel kasta barakaca gaaray ilaa gobolka Banaadir eliina soo gaartay. Saddex xubnood oo guddigaa ku jiray magaaladaasaan marka aan ku bilownay. Marka shaqada aan Hirshabeelle aan aadayay, alertiga oo hay'adda SODMA ma imaanin oo 1da bishow bilaabanaa ay dhahayaan. 1da bishaan go'aan ku gaarnay. Sababtaas darteed, warkiioo kooban, 10kiina Kismaayaan tagnay. Maanta, mudana guddoomiye, 11 magaalo, saddex dowlad goboleed ayaa soo baxday oo aan u hayno Kismaayo ku dar min $3,000 oo ah 33,000 oo dollarka Maraykanka. Labo dowlad goboleedyadaas oo ah fieldiga dadka ku jira inaan ogaano waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose oon Kismaayo ka tagnay. Waxaa soo baxday in meesha ugu daran gobolka Gedo dadkii go'aanka gaarista accountka markii uu lacagta ay soo baxayso meelahaas ay gaaraan ay guddigana bixinayo. Waxaa soo baxday Jubbaland inay Gado ugu daran tahay, inay Luuq daran tahay, inay Ceelwaaq daran tahay, Buurdhuubo daran tahay, Baar Dheera daran tahay, Luuqna ay dhib kala jiro. Hala raadiyaan dhahnay marka Gedo, Luuq, Kismaayo waa soo bixinay, Ceel Waaq, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo maantaa la wareejinaa hortaada, mudana guddoomiye. Hirshabeelle oo safarkayga shaqo kabacdi guddigan uu abuurmay, waxaa soo baxday labada gobol ee dowladda Hirshabeelle ay ka kooban tahay, gobolka Shabeellada Dhexe Mahadaay inay daran tahay maanta, gobolka Hiiraanna ay daran tahay, magaalooyin Aasmeen, Buulo Barde, Beledweyn iyo Jalalaqsi. Inta waxaa fadhiya marka dadkii meelaha ka Laga soo wareejinayo sidii loo wareejinayo. Hirshabeelle laba gobol, afar magaalo daran. Jubbaland laba gobol, hal gobol hal magaalo ah iyo gobol saddex magaalo ah. Waxaa ku xiga Koonfur Galbeed. Fieldiga aan raadinaya dadka meesha ku jiray iyo wasaaradihii iyo ururadii iyo dadkii meesha joogay iyo dadkaanoo qof la arkaba dadkii iyo xogogaal loo yahay, wasiiradda iyo waa u soconnaa, waa tegaynaa ayaga. Dadka sida Koonfur Jubbaland oo kale shir aan ku leeyahay aan ku tegaayo ayuu saddex xutaa xubnood raacayaan. Wasiiraddii hadda waxay sheegtay in gobolka Baay laba magaalo ay daran tahay, Bardaale daran tahay, Baydhabo xitaa soo gaartay Eliino. Laakiin guddigii iyo aragtidiisii iyo wixiisaa wax lagu bixinayaa. Waxaana kusoo darsantay Shabeellada Hoose, Afgooye. Hadda waxaa ku jira 11-ka magaalo. Marka Koonfur Galbeed laba gobol, Baay iyo Shabeellada Hoose, oo Baay laba degma sii tahay, laba magaalo sii tahay ilaa Bardaale. Saas daraaddeed markay intaas joogto 13 beri, $33,000, 13 dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo ah asagana sahaydiisa 25-ka oo la bixinaayo, oo markii meelaha aan kasoo dhamayno aan sugayno inta barakac Eliino banaanka taagan, ayagana dhar, raashiin, qalab, wax maacuun kulliyaa loo hayaa. 25-ka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye Zaynab iyo gobolka Banaadir laga sugaa goobtaas maalintaa lagu bixinaa. Mudane guddoomiye, waxaa noo saddexeeya, waxaa joogta xildhibaan Cadar, Galmudug ka joogta, wasiirkii waa joogaa, ururadii haweenka waa joogaan. Magaalooyinka daran ee Galmudug saankooda waa sugaynaa, 13-ka cisho qorshahooday ku jiraan. Waxaa joogta xildhibaan hore, la taliyo sare wasaaradda, wasiirkii yaan ka imaanay iyo ururadii kale oo meesha joogay. Gobol Jubbaland iyo fieldiga oo wasiiradii iyo kulli ay joogaan. Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe magaalooyinka, magaalo madaxdiisa Bu'aale, oo anigoo Bu'aale ay si qaasa ii tahay meeshii aan aqalgalkaygii iyo curadkaygaba igu calool galay, laxajeclo gaara aan ka qabo, waa saankoodii waa sugaynaa Jubbada Dhexe. Waxaan sugaynaa Luuq oo gobolka Gede ah iyo meelihii ayagana saddexdan tobankan waa la gaarsiinaa maalinta dambe. Mudana guddoomiye, oo intaan ku wareejino guddiga galabta wixii ka dambeeya, waxaa laga rabaa inay guddoomiyaha iyo guddigaba ay magacaabaan guddi hoosaadyadii, xiriirkii qurba joogta, miidiyihii, wareegii magaalada iyo wixii guddi hoosaadyadaasay ay magacaawdo, website-kii iyo la kiciyo, pages-kii la kiciyo, groupka la kiciyo, qurba joogtana inteenan iyo in kaloo maqan oo haddaba fikirka rabo oo lacagta soo shubaayo oo kulligood ee cidba cid ku xiran tahayna inaan markaas aan bandhiga labaad iyo heerka ay gaartay iyo kulli la sheego. Mudane guddoomiye, waxaa hadda halkan oo shirkan aan adigu kuu sugaynay maanta daahfurkiisa, bilowgiisa, berrina warbixinta ugu dambeysa dalkan aad adigu gudbinaysidoo qaaraanka qofkii ugu weynaa, Ilaaha weyn oo waaxida, darajo iyo mansab hoggaan haween Soomaaliyeed haddana si gaara kuugu tahay ah. Dadka aan targetka saarayno waa haween, caruur, naafo, waayeel daran, kuwa ugu sii daran, dadkii oo dhan oo wada daran, kuwa ugu sii daran. Waxaa naga reeban lacagtan walaxaan kusoo daray badan, gurigayga hala geeyo, qabiilkayga hala siiyo, gobolkayga hala siiyo, dowlad goboleedkayga hala siiyo, waa naga reeban tahay. Meeshii si saxa sahan dhaba looga keeno oo daran kasii daran in la siiyaan go'aansanay matahay. Waxaan rabaa marka hadalka gabagabadiisa inta aan hayno mas-uuliyiinta inta joogo iyo markhaatiga berri soo noqonayo inaan hal mar kuu dul maro, iyaguna ay u wada diyaar garoobaan. Hirshabeelle oo meesha aan ka bilownay oo shaqadayda Safarka wasaaradda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha isla wadnay oo golaha wadatashiga qaran guddigiisa farsamada ee haweenka iyo xuquuqda aadanaha markaan tegaynay, taladan ma jirin, laakiin dhibkaa naga dambeeyey. Marka waa kaas Mahadaay, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Jalalaqsi, Buulo Barde iyo Beledweyne. Afartaa magaalo waxaa la marsiinayaa. Waxaa bay kusoo joogay magaalada Kismaayo markaan tegaynay tababarka iyo haweenka nabadda ee Xalimo Godone doctoorasada iyo wasaaradda isla wadeen saddex magaalo, laba, saddex dowlad goboleed, saddex magaalo: Kismaayo, Jowhar iyo Baydhabo. Haweenkooda oo ah tababarkii nabadda iyo dowlad dhiska iyo isku tashigaba ayaga kow oo ahaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan rabaa inay ayagaa marka berri Jowhar u socdo deegaanadii iyo Farxiyo Muumin iyo Imbowge Abuukar iyo qof kaloo maqan. Waxaa intaasoo isku fuuqsaday marka Hirshabeelle la bixinayo, xildhibaankii Hirshabeelle qaaraanka kow ka ahaa waxaa isku sii fuuqsaday wasiiru dowlaha haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha, Madaam Sacdiye Maxamed Nuur, Maamo Burisey. Inta soo istaag ugu horeyn mar kasta Maamo Buris fiildigaas oo dhan ay ku jirtaa. Haweenka Jowharaa qaaday 300 oo qoys, jawaabtana ayagaa soo celinaa. Xildhibaanka kusoo bilaaba, wasiir guddigana soo gaarsiiye inay gaartay 300 oo qoys. Magaalada ku jooga mudana guddoomiye Nadar Tabaax Maalin, duqa magaalada Beledweyne. Ilaahay waxaan uga baryaa hooyada kooma ku jirta inuu u caafiyo. Maanta waa maqan tahay, markaa isbitaalkeed qoladii oo ACU-ga dhahayn way imaan lahayd. Nadaraa lagu wareejinaa. Waxaan rabaa imbayday doctoresa Farxiya inay soo aado, wasiirkana goobjoog ayay ka tahay. Lacagtaas Nadaraa jawaabteeda laga rabaa. Imbayday Farxiyo Muumin waatan, waa ku qoran tahay. Wasiir dowlaha Hirshabeellena oo waa. Waxaan rabaa inaan hortaada mudana guddoomiye ku ammaano Kismaayo ciidanka dowladda iyo kan dowlad goboleedyada kulligood gurmudkay ku jireen, dalka xoreyntiisana waa ku jireen. Waxaana soo xasuustay 77-dii ciidamada xooggaa dadka sababta bixiyey abaartii daba dheer. Hirshabeellena waxay la mid tahay hadda Jubbaland, iyadoo khawaarijtii iska la diriraysa, haddana gurmadkay ku jiraan. Lacagtan waxaa gaarsiinayaa oo maanta aaday baal ka bixi doono, berri wixii ka dambeeya meelihii diyaarin doono, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Hirshabeelle Xasan Kaafi, Corneel Xasan Kaafi ayaa lacagtan soo ballan qaaday, asaan soo celin doona. Waxaan ku faraxsanahay wasiirkoo joogo oo lacagtan toosaa isaga loogu gudbinaa, jawaabteedana laga rabaa. Waa Buulo Barde. Xogeyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka, laba aqal ma jirin markaa, Doctor Abukar Maxamed Guure oo joogo ayaa laga rabaa wasiirka hortiisa inaan ugu wareejino Jalalaqsi asagana. Marka haddii uu joogaa soo istaaga. Shabeellada Dhexe, Mahadaay, Hiiraan, Hirshabeelle, Jalalaqsi, Buulo Burte iyo Beledweyne. Wasiir la wareeg intaan. Waxaan rabaa inuu soo istaago senatarka Jubbaland gobolka Gedo. Ogaadaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda hawshaa ka shaqeynayna isagoo ah wasiir Jubbaland, Wasiir Cabdixakiin, soo istaag. Asagaa markhaati ka noqonayo meesha ay gaarayso ciidankii iyo sahayda iyo kullina laga shaqeeyaan. Rabaa inaan mudana guddoomiye hortaada ku ammaano wasaaradda ganacsiga iyo wasiir Jibriil oo asagana kasoo jeedo Jubbaland. Marka Gedo saddexdii hadda la sheegay, Ceel Waaq, Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo aan sugayno wasiirkii oo ka ah, waxaan ku wareejinaa Senator Xasan si uu ugu wareejiyo Doctor Bashiir iyo Sheekh Waadi oo ay soo istaagaan meelaha la geeyo damaanada lacagtan iyo soo noqoshadeeda. Kismaayo waa geynay, wasiirka waa og yahay, Kismaayo waa geynay. Saddexdaas waxaa ka mas-uula oo wasiir ku-xigeenka feedback aan uga rabaa Wasiir Jibriil iyo Senator Xasan meeshii ay gaartay adaana qaaday. Waana intaas. Kismaayo waa tagnay, Ceel Waaq, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Waa ku dhawaaq: Ceel Waaq, Baar Dheere, Buur Dhuubo. Kismaayo hore aan soo marnay. Gobol waa dowlad goboleed, laba gobol, Jubba Hoose iyo Gado. Waxaa dhiman oo sahanka ka dhiman Jubbada Dhexe oo dhan waqtigeedii iyo Gadana waxaa ka dhiman Luuq. Waa sugaynaa iyadana, waa hawsha socodkay ku jiraan. Halkaas dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed la dhaho, laba gobol ayaa dhibaatadiisa daran ka timid. Gobolka Baay, Bardaale iyo ugu daran yihiin, Shabeellada Hoosena Afgooye. Tegista marka Baydhabo aan tegayno, labadaas iyo wixii kaloo soo baxo annagaa wadna, maalmaha soo socdaan gaari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin Afgooye waxaa geynaya civil society-ga Maama Saaro Maxamed Axmed iyo Marin Daqal, ururkooda SWDC. Jawaabtana ayagaa laga rabaa. Senator Xasan, wasiirka wasaaraddeena ku-xigeenka Cabdixakiim, Xildhibaan Cadar, la taliye xildhibaan hore Xamsa iyo la taliyaha sare wasaaradda la taliyaasheeda ka mid ah, wasaaradaha heerka dowlad goboleed ee ka jira gobolka Jubbada, Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalooyinka daran, 13-ka cisho gudahooda soo socda. Wasiiradana waa la hadlaynaa, waana la hadalnay, waana sugaynaa. Magaalooyin daranaa jiro oo aan xogta dhabta ee laga haynin, oo sida Gada waxaa hadda Luuqanna loo soo sheegaya. Mudane guddoomiye, Galmudug oo dhan riboorkeedii saxda ahaa Wasiir Ubaxna la kaashayo xildhibaanada inaan helno meesha daran iyo qoyska ugu sii daran, iyo Xamse iyo Wasiir Cadar iyo dadka inay iskaashadaan oo kulli la wada ogaado. Jubbada Dhexe magaaladee daran, qoyskee kasii daran. Waxaan sugaynaa iyagana inaan dhammaystirno magaalo kasta oo dalka ah haddii ilaa yiraa meesha ugu daran oo duufaanta Eliino. Tanna jawaabta guddiga wixii ka dambeeya soo gaarsiiyey. Waa la hayaa, wax yaan laga welwelin. Gobolka Banaadir 25-ka, 25-ka iyo sahay tintiman oo badar iyo baad leh oo duufaanta Iliino oo qalab leh oo maacuun leh ayaa u yaallo. Civil society iyo hogaamiyaasha haweenka oo dhanaa keenay, oo bur leh, oo buskud leh, oo bariis leh, oo timir leh, oo sandrawo leh, oo maacuun leh, oo nolol leh, oo tooshash leh. Awtaal 25-ka goobtii duufaanta Iliino, qoyska daran kuwa ugu sii daranee Xamar iyo gobolka Banaadir iyo hagaankiisa soo gaaray, 25-kaa lagu qaybinaa halkaanay taallaa. Mudane guddoomiye, saddexda guddoonka guddiga ah waa guddoomiye Aamino Axmed Samatar, agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna guddoomiyaha haweenka xukuumadda ka shaqeeya, ahna guddoomiyaha guddiga ololaha. Mar hadday intaa isku hayso, waxaan siniray meelaha ugu badan oo hay-adaha dowladda gabdheeda wax kasoo galayaan qaaraanka waaye. Saasaa marka guddoomiyaha ololaha gurmadka Hooyo Badbaadi Hal Qoys ay u tahay. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha ah gobolka Banaadir haweenka, mudan Madam Jawaahir Baarqab, waa guddoomiye ku-xigeenka Hadda gobolka Banaadir 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo haweenka ahay madax u tahay, gobolka sare ku jirtaa, guddoomiyaasha degmooyinkana kulli garab iyo gaashaan u tahay. Meesha aan joogno waa Muqdisho, caasimadii dalka. Gurmadka ugu badanna halkaanaan ka aruurinaa. Meesha marka hooye ololaha Badbaadi Hooye Hal Qoysna waxay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka ololaha. Agaasimaha waaxda caruurta wasaaradda, Sheekh Faadma, waa agaasimaha waaxda horumarinta caruurta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Xogeeyaha guddiga ololaha Hooye Badbaadi 100 Qoys waaye, waa guddoonka 10-ka qof ee guddigan maalintaas volunteer Ilaahay hortiis habeen iyo maalin in shaqadan qabtaan laysla aqbalay 1-dii December. Xubnaha marka aan raacnay hay-adda sare naafada Ifraax iyo oo ah iyadana xubnaha ku jirta, guddoomiye Batuulo oo xubnaha ku jira, agaasimayaasha aan uga maarmin shaqadan oo wasaaraddana si volunteerna loogu shaqaynayay iyo haweenka qaybtooda hogaamiyaasha ay ku jiraan, Ifraax Foundation oo activiste ah iyo agaasimayaasha Maxamed Sheekh Cali oo mashaariicdii iyo wixii ah iyo qorsheyntii oo loo baahanayo akoonadii iyo maamulkii iyo wixii in loo satalgareeyo. Adiga waa 10-kaa qof, saddexdana guddoonka ah. Waxaa la isla gartay wixii la furayay agoonada warqadaas aan magacaabay, marka saasaa ku magacaabay saddexda guddoonka. Marka loosii gartay in akoonadii iyo wixii la dedejiyo, agaasimaha u fududeeyo. Warqadii labaadna saasaan maalinta December ku magacaabay. Lacagta ayagaa akoonada iyo guda iyo dibad meeshay ku dhacaysa in la qaybiyaa la rabaa maanta kadib. Kadibna maanta laga bilaabo, mudana guddoomiye, riboorka soo socda ayagaa laga rabaa inay yeeshay wax gaarsiiyeen. Aniga waxaan la soo waday 13 beri, waxaan gaarsiinay annaga inteenan iyo in kaloo naga maqan ba inaan 11 magaalo oo daran 33,000 maanta aan ku wareejinayno gobolka Banaadir hawshiisa dheer tahay. Inaan markaa kadib 3,300 oo qoys 13 beri ku gaarnay, 33,000 ku keensanay, 11 magaalo oo saddex dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadirna aan gacanta ku haysano, falilaahi alxamd. Warbixinta kale hogaamiyaha haweenka Soomaaliyeed, koofidii ugu sarreysay, guddoomiyihii golaha shacabka, aniga ii gaarka ah madaxdayda. Maanta kadib waa intaasaa lagu ogyahay. 13 beri, 2 isbuuc kadib maalinta kale warbixinta intaa laga rabaa.